Ku dhowaad shan carruura ayaa caafimaad darro ugu geeriyootay waaxda lixaad ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Kaamkan oo la yidhaahdo Daryeel ayaase maalinlaha halkan waxaa u yimaada dad ka soo hayaamay deegaanada fogfog ee gobolka Shabeellada Hoose, sida degmooyinka Kurtunwaarey, Sablaale iyo deegaano kale oo degmooyinkaas hoos taga oo ay uga soo carareen abaaraha halkaa ka jira. Qaar ka mid ah dadka ka yimaaday degmooyinka fogfog ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hadda xaalad nolol xumo ku haysata deegaanka Garasbaaley, ayaa Dalsan uga warramay dhibaatada ay deegaanadooda ugu yimaadeen iyo xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin.
Tuulada Allafuuta meel yaroo ka soo baxay ilaa Sablaale ilaa Deemaay, dadkii unaka isla jirno, Deemaay ilaa Riigidi ilaa Dacaara, ma aragnaa Allafuuta Booraar waa naga dhammaadeen. Lo'lay dhaqa jirnay, loodii un dhaqa jirnay dhulaa u waaynay, ma aragna coosaa la waayey, biyaa la waayey, abaaraa niiga badatay, taasaa ogaanaysin.
Mid Waari ilaa Dacaara, Allafuutow ilaa Bulo Warba ilaa Mustaqbal ilaa Madegdi Dacaamay aan soo barakacnay, hoolaan dhammaada, biyo la'aan, wax kasta baahanin dilo wahayd.
Waxaa uu soo barakacnay biyo iyo baad la'aan. Lo'da waa dhammaatay, beera roobay waayaan, biyo waayaan, dadka carruurta iyo oonay dhammaanaysa, baaxa dhammaanaysa, in wax laga qabta la rabaa.
Waxaan ka soo barakanay Deemey, Salaxow, Dacaaraha. Meeshaan joognana Garasbaaley waaye. Meeshaan joognaa kolleyba dowladda caadile waxaan ka codsanaynaa inaa gacan naga soo qabtaan ayaa aayadaha samafalka inaa gacanta naga soo qabtaanaan rabnaa. Dadweynaha saana u dhammaanayo, ilmaha kulli waa jiran yihiin, shuban ima taga wada dhammaynayo.
Guddoomiyaha waaxda lixaad iyo iskudubaha caafimaadka deegaanka Garasbaaley ayaa dhankooda hay-adaha gargaarka bixiya ka dalbaday in dadkan gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Ilaa hadda waxaa na soo gaarayaa inay dhibaato jirto caafimaad. Waxaa jadeeco u dhintay laba carruura halkan markay yimaadeen, haddana way haysaa. 20-eeye xaqiijinay oo baaritaankii aan samaynay inay xaqiijinay inay hayso. Aaday u daran yihiin macluushooda. Qaar isbitaalladan u refer garaynay, qaarna waaba haddayna soo gaarayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay sida uu dhaqsiyaha badanna baaqaan u gaaro adduun weynaha iyo dowladdayna dhexe, inay maaragtay gacan bir arrin aan ka wada geysano si aan dadkaynu u badbaadin.
Dadkan gadaashayda taagan waa dad hadda soo barakaceen oo alxamdulilah rabbil caalamiin Shabeellaha Hoose ka yimideen, dhibaato ka soo wadameysho ay deganaayeen, reerahoodii ka soo tageen, carruurtooda qaar uga soo tageen, waayiladooda ka soo tageen, aad u dhibaataysan. Marka waxaan codsanaynaa in muxuu ahay hay-adaha dawliga iyo kuwa localkaaba inay dadkan si dhaqsaa u soo gaaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Guuleed Cabdi Xuseen, ayaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe iyo hay-adaha deeqda bixiya ka dalbaday in dadkan loo soo gurmado.
Muddo 3 beri gudahooda oo tiro dhan 581 qoys ayna soo gaartay. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka gobolka Banaadir inay u soo istaagaan dadkan sidii loo tabaalaysan lahaa. Dadkan waxay ka imaadeen Qoryooley, Sablaale, Dacaraha, dhulkaasoo dhan ay naga soo gaareen muddo 3 beriye, Khamiistii ilaa iyo hadday nagu soo bilowdeen. Hadda waa joogaan. Annagana waa inta badan waxaa siinay hoygii, waa soo dejinnay oo waxaan hadda raashin iyo waxba sii siinay, wax usii qabanay. Waxaan hadda codsanaynaa maamulkii naga sarreeyey iyo hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha, inay si deg dega u soo gaaraan dadkan shacabka Soomaaliyeed oo ka soo barakacay dhulkii abaaro oo roob la'aan darteed u imaaday deegaanka Garasbaaley. Annagoo ah mas-uuliyiintii Garasbaaley, anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Guuleed Cabdi Xuseen, waxaan codsanayaa inuu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inay u soo istaagaan dadkan shacabka oo dhiban.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Garasbaaley, duleedka Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.